Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaynu soo gaadhnay haddii aanu sida tooska idinku soo tabin jirnay war wixii guud ahaan naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo dacalada dunida. Waxaana si toosa idinku waramaysaa anigoo ah Bonugaas. Qodobada wararka xilitabinteena wareed ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha federaalka ee Itoobiya ayaa sheegay in ganacsatada iyo weliba maalqabeenada looga baahan yahay in sidii qorshaha kobaca iyo isbedelka dhaqaale wejigiisii koobaad kaalinta muhiimka uga ciyaareen ay usii laba jibaaraan qorshaha kobaca iyo isbedelka dhaqaale wejigiisa labaad. Waxaana madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan maalintii saddexaad ka socda kulan weynaha wadatashiga qorshaha kobaca iyo isbedelka dhaqaale ee GTP 2-ga. Kulan weynaha wadatashiga shacabka ee qorshaha isbedelka iyo kobaca dhaqaale ee GTP 2-ga ayaa loo qabtay dhammaan dhalinyaro ka kala socotay 68-ka degmo, afarta maamul magaalo iyo sagaalka gobol ee deegaanka, kaasi oo lagaga hadlayay qorshaha 5ta sano ee isbedelka iyo kobaca dhaqaale, iyadoo labadii maalmood ee aynu soo dhaafanayna kulankaasi lamida loo qabtay haween ka kala socday guud ahaan deegaanka. Waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal ee magaaladani Jigjiga xubno ka tirsan ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ee dalka UK. Qodobada aan idinka hayna dalka dibadiisana waxaa ka mid ah: odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan dalka Soomaaliya ayaa sheegay in taageero buuxda ay la garab taagan yihiin halganka lagu baacsanayo argagixisada Al-Shabaab. Kuwaasi, akhyaare, waa qaar ka mida qodobada wararka imikiya. Haatanna u diyaar garooba faahfaahinta wararkani oo dhammaystiran. Mar kale ismaqal aragti wacan oo wanaagsan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha federaalka ee Itoobiya ayaa sheegay in maalqabeenada iyo ganacsatada looga baahan yahay in sidii qorshaha kobaca iyo isbedelka dhaqaale wejigiisii koobaad ay kaalin muhiima uga ciyaareen, wejigiisa labaadna ay sii xoojiyaan ka qaybgalka qorshaha kobaca iyo isbedelka dhaqaale ee 5ta sano. Waxaana madasha kulamada ee hoolka shirarka ee Qaryaandhoodaan maalintiisii saddexaad ka socda kulanka wadatashiga qorshaha iyo isbedelka kobaca dhaqaale ee GTP 2-ga. Faallo warkaas la xidhiidho waxaynoo eegaya wariyahayaga Xasan Cige Cismaan.
Madasha kawatashiga qorshaha GTP-ga ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka qayb galay bulshada xooldhaqatada, xooldhaqata beerleyda iyo haweenka, iyadoo laisla falanqeeyey waxqabadka dhinac kasta ee shantii sane lasoo dhaafay iyo waayo aragnimadii laga helay iyo fikrad ku darsashada qorshaha GTP 2-ga. Maalinta saddexaad ee kulankan qorshaha looga tashanayo ayaa waxaa ka qayb galaya maalqabeennada iyo bahda ganacsiga, iyagoo ka doodaya qaybaha kala duwan ee GTP-ga uu ka kooban yahay. Kulankan waxaa si wada jira u hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, wasiirka wasaaradda arrimaha federaalka ee dalkan Itoobiya, Doctor Shiferaw Mulugeta, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha federaalka, Ato Mulugeta Wuletaw. Wasiirka wasaaradda arrimaha federaalka ee dalkan Itoobiya, Doctor Shiferaw Teklemariam, oo ganacsatada iyo maalqabeennada la hadlay ayaa sheegay in dowladdu ay fiiro gaara siisay kamidhi dhalinta qorshaha GTP-ga wejigiisii koowaad, iyadoo maalqabeennada iyo ganacsataduna ay abuureen dhaqaale xooggan oo taageero buuxa u ah gaadhidda himilada dalku beegsanaya ee ah inuu ku biiro dalalka dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay, iyadoo masaafadii dheereed ee loo soo maray beeraha iyo xoolaha ee heerkan lagu soo gaadhay in 5ta sane soo socotana dhanka warshadaha looga baahan yahay inay kaalin muuqata ka ciyaaraan, sidaa darteedna ganacsatada looga baahan yahay inay sii laba jibaaraan kaalinta ay ku leeyihiin. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ka hadlay kulanka watashiga ayaa sheegay in shantii sane lasoo dhaafay, iyadoo laga duulayo jihada guud ee dalka ee ganacsiga, in deegaanka Soomaalida Itoobiya laga hirgeliya siyaasadda ganacsiga xorta, iyadoo ganacsatada la siiyey shatiga ganacsiga cashuur dhaafka ah, iyadoo looga faa'iideynaya bulshada deegaanka si ay uga kaaftooma raashinka kutarbaanka kusoo gelaya deegaanka oo qiimihiisuna ahaa mid mar walba sare usii kacayay, lana sii xoojin doono 5ta sane ee soo socota. Wuxuuna Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ganacsatada iyo maalqabeennada ku dhiirigeliyey inay soo jeediyaan fikrado door ah oo gashi u ah qorshaha cusub ee GTP 2-ga. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha federaalka dalkan Itoobiya, Mulugeta Wuleta, oo waraysi siiyey wakaaladda warbaahinta ayaa sheegay in guulihii laga soo hoyay GTP-ga ay sabab u ahaayeen dowladda, bulshada iyo bahda ganacsiga, loona baahan yahay inay maanka ku hayaan ganacsatadu in guulahaas kuwo lamid ay ka geystaan GTP 2-ga. Gaar ahaan waxa uu soo qaatay in ganacsatadu ay si xoog la uga qayb qaateen warshadaha ganacsiga yaryar iyo adeega, balse looga baahan yahay inay mar walba ka qayb qaataan adeegyada kala duwan oo fursado shaqo oo badan u abuuraya muwaadiniinta Itoobiya, oo ay ka mid yihiin warshadaha iyo wax soo saarku.
Kulan weynaha wadatashiga shacabka ee qorshaha isbeddelka iyo kobaca dhaqaale ee 5ta sano ee soo socota lagu howlgali doono ee GTP 2-ga ayaa loo qabtay dhammaan dhalinyaro ka kala socotay 68-ka degmo, afarta ismaamul magaalo iyo weliba sagaalka gobol ee deegaanka, iyadoo welibana labadii maalmood ee lasoo dhaafay kulankaasi lamida loo qabtay haween ka kala socda guud ahaan deegaanka. Faallo warkaas la xidhiidhana waxay noo eegaya wariye Cabdi Cumar.
Shirweynaha wadatashiga shacabka ee qorshaha kobaca isbeddelka dhaqandhaqaale ee wejigiisa labaad oo ka socda xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa galay maalintiisii saddexaad, iyadoo kulanweynaha wadatashiga ee qorshaha kobaca isbeddelka dhaqandhaqaale ee wejigiisa labaadna ay kasoo qayb galeen dhalinyarada ka kala socota gobollada iyo sidoo kale degmooyinka deegaanka, islamarkaana lagu soo bandhigayo waxqabadkii taabagalka ahaa ee la hirgeliyey 5tii sano ee lasoo dhaafay ee qorshihii koowaad, iyadoo kulankana la iskula falanqeeyey waxqabadkii taabagalka ahaa ee laga hirgeliyey dhinacyada horumarka asaasiga ah ee sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, jidadka iyo sidoo kale tamarta, iyo sidoo kale korqaadidda ka qaybgalka shacabka ee qorshihii koowaad ee 5tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana kulan weynaha wadatashiga ee qorshaha kobaca isbeddelka dhaqandhaqaale ee ka socda madasha kulanada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee ay kasoo qayb galeen dhalinyarada ka kala socota gobollada iyo sidoo kale degmooyinka deegaanka si wada jira u hogaaminayay gelinkii hore gudoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ahna afhayeenka golaha baarlamaanka deegaanka, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya, Mudane Axmed Shide. Waxaana kulankaasi si kafoolkafoole la iskula falanqeeyey waxqabadkii qorshaha kobaca isbeddelka dhaqandhaqaale ee wejigiisii koowaad, iyadoo sidoo kalena gelinkii dambe ee kulankan wadatashiga ee ka socda madasha kulanada ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee kasoo qayb galeen dhalinyaradu ee laga watashanayo qorshaha kobaca isbeddelka dhaqandhaqaale ee wejigiisa labaadna ay si wada jira hogaaminayeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee federaalka, Mudane Axmed Shide, iyo sidoo kale gudoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ahna afhayeenka golaha baarlamaanka deegaanka, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq. Waxaana kulankan wadatashiga ee qorshaha kobaca isbeddelka dhaqandhaqaale ee kasoo qayb galeen dhalinyarada ka kala socota gobollada iyo sidoo kale degmooyinka deegaanka ahmiyaddu xambaarsan yahay tilmaamay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar.
Waxaa socda qorshayaal heer dal ah ayaa socda, iyaga oo maxaan ku rahay madrago kala gedisan ay yihiin. Marka ajendaha koobaad waxa weeyaan waa 5tii sano ee hore wixii la qabtay saad uga doodeyseen iyo khibradaha laga baran karo ee waxa weeyaan wanaagsan, wixii best practice ee waxa weeyaan laga baran karo 5taa sano, hadday noqoto dhanka waxa weeyaan samaynta qorshaha iyo waxa weeye hadday noqoto fulinta xilliyada qorshahaba, wixii laga baran karo markii qorshaha la sameynayey 5tii sano maxaa laga bartay. Tan aan hadda ku soconno waa mid laga bartay 5tii sano hore, in dadka loo bandhigo oo qorshahan dadku ay yeeshaan.
Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhallinyaradu ay tahay lafdhabarka bulshada, islamarkaana ay muhiim tahay in lagala tashado qorshayaasha horumarineed ee uu ka mid yahay qorshaha kobaca isbeddelka dhaqandhaqaale ee labaad, iyadoo sidoo kalena dhallinyaradu ay door muhiima ka soo qaateen qorshihii koowaad ee 5tii sano ee lasoo dhaafay.
Qaab dhismeedka bulshada marka la eego, kaalinta ugu muhiimsan ama matoorka ugu wanaagsan oo ku dhaqaaqayo, jiinka ku dhaqaaqayo bulshadu waa dhalinyarta, dhalinyarta weeyaan. Marka maanta madrakani waxaan dhihi karaa waa qorshahan hadda waxa weeyaan dooda shacabka iyo bulshada ee 5ta sano lasoo dhaafay iyo 5ta sano soo socota dooda ku saabsan lafdhabartiisu waa dhalinyarada weeyaan.
Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa isaguna sidoo kale tilmaamay in qorshihii koowaad dejintiisu ahayd mid ku salaysan nidaam cilmiyeysan.
Wuxuu ahaa qorsho ballaaran ee ka qaybgalka shacabka lagu xaqiijiyey laguna kobciyey, sidaasna uu noqday qorshihii 5ta sane lagu ansixiyey. Haddaba fulinta qorshahana marka la eego, waxaa weeye ka qaybgal ballaaran oo shacabeed ayaa lagu fuliyey qorshayaashaas. Natiijada laga helayna marka la eego, run ahaantii geedi socodka dalkeenna guud ahaan horumarin wax badan ka bedelay ayaa lagu gaaray. 10.9% buu sanad walbo 5tii sane lasoo dhaafay dhaqaalaha dalka uu kor u kacayay. Taasi waxay ka dhigan tahay horumarin deg deg ah oo waara oo ballaaran iyo si joogto ah 5tii sane lasoo dhaafay laga hirgeliyay deegaanka dalkoo dhan laga hirgeliyey. Taas waxay ka dhigan tahay ujeeddada ugu muhiimsan ee xagga horumarinta in laga gaaro ay tahay si buuxda ayaa loo gaaray ka dhigantay dal ahaan. Marka qorshihii 5ta sane hore wuxuu ahaa qorshe lagu guulaystay, yoolkii laga lahaa iyo hadafka laga lahaa waa mid si buuxda oo dhammaystiran, ka qaybgal shacab leh, natiijo badan leh ayaa lagu gaaray ka dhigan tahay.
Sidoo kale dhallinyaradii kasoo qayb gashay kulankan wadatashiga ee qorshaha kobaca ee isbeddelka dhaqandhaqaale ee wejigiisa labaad ayaa iyaguna bogaadiyey waxyaabihii taabagalka ahaa ee la qabtay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, iyagoo sidoo kalena tilmaamay in waqti xadirkan ay ku faraxsan yihiin in fikradooda muhiimka ay ku darsadaan qorshahan qabyada ah ee qorshaha kobaca isbeddelka dhaqandhaqaale ee wejigiisa labaad, si loo soo saaro qorshe dhammaystiran oo ka turjumaya dhammaystiridda qorshayaasha horumarineed ee guud ahaan dalka oo dhan.
Waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal ee magaaladani Jigjiga xubno ka tirsan ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ee dalka UK. Faallo warkaas la xidhiidha waxaa inoo eegaya wariye Faarax Cabdi Dubeed.
Soo dhoweyntani xubnaha qurba joogta ee ka tirsan ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya oo isugu jira xubno iyo qaar ka mid a boordhiga ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ee dalka UK ayaa waxaa ka soo qayb galay soo dhoweyntoodii mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ay ka mid ahaayeen wasiiradda xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhallinyarada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Ramxa Suldaan Maxamuud Haybe, wasiir ku-xigeenka wakaaladda qurba joogta dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Khaliif Dhoombe, iyo kusiisimaha ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdinaasir Shugri, iyo xubno qurbajooga. Xubnahani qurbajoogta ee ka tirsan ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya oo ka qayb qaatay dadaalada horumarinta bulshada deegaanka ayaa waxaa soo dhoweyntaasi kadib oo ay ku nasteen qolka martida. Wasiiradda xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhallinyarada dowladda deegaanka Soomaalida, Marwe Ramxa Suldaan Maxamuud Haybe, oo ka hadashay soo dhoweynta xubnahani qurbajoogta ayaa sheegtay inay farxad weyn u tahay soo dhoweynta xubnahani ka tirsan ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan dadaalka ay hooyooyinku ugu jiraan horumarinta Soomaalida Itoobiya, isla mar ahaantaana ugu hambaliyeysa dadaalkooga ku aadan ka qaybgalka horumarka deegaanka, iyadoo ku boorisay guud ahaanba qurbajoogta ku dhaqan daclada dunida u dhalatay deegaanka Soomaalidu inay ka qayb qaataan dadaaladii xukuumadda ugu jirta horumarinta bulshada deegaanka Soomaalida.
Runtii qurbajoogta dunida daafaheeda oo xilligii horeeto aan dalkooda iman jirin ee dalalka kala duwan u kici jiray, hadda laakiin dalkooda si toosa ugu soo qulqulaya. Waxay ugu soo qulqulayaanna runtii deegaanka oo isbedel ballaaran uu ka dhacay, mar walbana looga fadhiyo sida haddaba qaarkood ay horumarka uga sameeyeen dalka, inay dalkooda maal gashadaan oo maaragtay iyadoon meel walba maaragtay ama dowlad deegaanka Jijigada caasimadda inay maalgeliyaan, iyaga oo kuna taamaya qaarna maalgeliyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad.
Wasiirmaha ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdinaasir Shugri, oo isaguna soo dhoweyntani ka hadlay ayaa sheegay in xubnahan qurba joogta imaatinkooga ay aada ugu faraxsan yihiin ugana mahad celinayaan imaatinka deegaanka Soomaalida, isagoo ka warramay dadaaladii ay kaga qayb qaadanayeen dadaalada ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ugu jiro sidii bulshada deegaanka Soomaalida loo gaadhsiin lahaa horumar ay ka qayb galayaan shacabka deegaanka Soomaalida iyo qurba joogta deegaanka, isagoo tilmaamay inay lafdhabar u yihiin hooyooyinku, islamar ahaantaana uga mahad celiyey xubnahan qurba joogta ka tirsan ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ka yimid dalkaasi UK ka qaybgalkooga dadaalka ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya.
Xubnahan oo ka mid ahaa ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya waxaan leenahay kusoo dhowaada Jigjiga, kusoo dhowaada, nala arka, nala qayb qaata farxadda iyo horumarkan ku jirno. Waxaan kaloon halkan fariin u farayaa dhammaan qurba joogta kale inay ku daydaan.
Dhankoodana qurba joogtani ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin imaatinka deegaanka iyo soo dhoweynta loo sameeyey, iyagoo sheegay in dadaalada xukuumaddu ay wado ee lagu horumarinayo bulshada deegaanka ay berber taagan yihiin, ballanna qaada inay ka qayb qaadanayaan qorshayaasha cusub ee mustaqbalka ee lagu horumarinayo bulshada deegaanka Soomaalida.
Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta imaanshadan midoo markaygii labaada hadda markaan imid. Waxaan leeyahay horta hambalyo wadanka iyagoo halkuu marayo, xisbiga iyaga oo dhismay. Sidaa la socotaanba dee aanu xaflado waaweyn ka qabanay wadankii anagoo u dabaaldegayna sharafta iyo guusha wadankeena ka dhacday. Waxaan leeyahay hambalyo. Marka waxaan leenahay guul iyo hambalyo dalkeena iyo horumarkiisa.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta Jigjiga nimid waddankanagii, dhalinyaradana soo dhaweysay oo hawshoodii kasoo tagtay, wasiiradda Raxma Maxamed Heybe oo aan ka garanay iyo mas-uuliyiinta kaleoo meesha socota. Aad iyo aad ayaan u qadarinaynaa inaadna qiimayseen, waa mahadsantihiin.
Qurbajoogta ku dhaqan daclada dunida ee deegaanka Soomaalida u dhalatay ayaa sanadihii lasoo dhaafay qayb lixaad ka qaadanayay ka qaybgalka dhinacyada horumarka, maalgashiga, nabadgelyada iyo weliba ka qayb qaadashada mashaariicaha heer dal oo ay ka mid yihiin mashruuca weyn ee quwadda korontada dalka ee Abba.
Tababar ujeedadiisu ay tahay barashada xidhmooyinka maamulka suuban ayaa loo qabtay shaqaalaha ka howlgala degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaynoo eegay wariye Cali Aadan Calayaanle.
Tababarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha iyagoo ka shaqeeya xafiisyada adeega bixiyaha ee degmada Tuliguuleed, waxaana sidoo kale tababarkan iyaguna kasoo qayb galay furitaankiisa khabiiro ka socda wasaaradda adeega shacabka iyo kobcinta awoodda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kusimaha xafiiska gudoomiyaha degmada Tuliguuleed mudane Maxamed Ciga Kaamil, madaxa arrimaha xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee isla degmadan mudane Axmed Maxamed iyo mudane Axmed Maxamed Raabi, madaxa xafiiska maaliyadda ee degmada Tuliguuleed. Tababarkan oo si rasmi u furay kusimaha xafiiska gudoomiyaha degmada Tuliguuleed mudane Maxamed Ciga Kaamil, kaasi oo ka hadlay ujeedada tababarkan.
Tababarkan waxaa loogu talagalay labada guddi ee kale ah guddiga management-iga ee xafiisyada kala duwan ee degmada ay ka kooban yihiin iyo guddiga anshaxa ee xafiisyada kala duwan. Guud ahaanna tiradooda loogu talagalay tababarkan inay qaataan waxa weeyaan 85 ka kala kooban labadaa guddi ee kala duwan. Ujeeddada tababarkanna waxa weeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa awooddiina fulineed. Hadda kadibna tababarkan markaad qaadataan kadib shaqooyinkeed hayseen inay de sii laba jibaarmaan waa natiijada aan rajaynayno.
Tababarkan ayaa waxaa haddaba ka qaybgalayaasha ay qaadanayaan casharo la xidhiidha xidhmooyinka maamulka suuban, gaar ahaana ka jawaabidda baahida shacabka ee degdega ah. Waxaana sidoo oo kale tababarkan isaguna hadal dardaarana ka soo jeediyey mudane Axmed Maxamuud, madaxa arrimaha xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida ee isla degmadan Tuliguuleed, islamarkaana ah kusimaha xafiiska kobcinta awoodda ee degmadan. Waxaana uu shaqaalahan kula dardaarmay inay ilaaliyaan wakhtiga, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan inta uu socdo tababarkani. Tababarkan oo haddaba laga maalgeliyey mashruuca loo soo gaabiyo DRS-ka ee degmadan Tuli Guuleed ayaa waxaa isaguna ka hadlay mudane Maxamed Cabdi Geedi oo ah hogaamiyaha khabiiradan iyagu markaasi ka socda wasaaradda adeega shacabka iyo kobcinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan hadda idiin keennay mashruucii DRS-ka. Mashruuca DRS-kana inuu sidii yahay uga faa'iidaysataan oo aad wixii laydin baray sidiisa aad u qaadataan wey horta muhiimadda. Casharadii siday ahaayeen waad garanaysaan. Maamulka suuban waa maamulka suuban wuxuu yahay, waa inaad siduu yahay aad uga adeegtaan. Principle-adii sideedda ahaa ee sida qotada dheer le laydinku dhigay asaguna waa inaad sidiisa uga miro dhalisaan. Sidoo kale iyadana xalinta cabashooyinka, waxaan la yidhaha public service delivery-ga aad siinaysaan dadka, cabashooyinka ka yimaada siday ahaayeen waa inaan isla qaadano oon u xalino, waayo bulshaan adeeg u haynaa. Bulshada aan adeega u hayno cabashooyinkoodana seen u xalinaynaa? Sidii aan u xallin lahayn weeye waxaan hadda mar walba marka dhib wixii soo baxa ee cabashooyinka siday ahayd bulshadii aan adeeg u fidinayno waa inay siday ahayd aan ku wada hadalnay waa inaan horta u xallina.
Tababarkan xidhmooyinka hirgelinta maamulka suuban oo la siinayo haddaba shaqaalaha maamulka degmada Tuli Guuleed ayaa waxa uu madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Tuli Guuleed mudane Axmed Maxamed Raabi uu sheegay in tababarkan uu soconayo muddo 5 maalimood ah, danta laga leeyahay tahay in kor loogu qaado awoodda dhinaca adeega suuban ee markaasi shaqaalaha ee la siiyo shacabka. Haddaba qaar ka mid ah shaqaalaha iyagoo ka faa'iidaysanaya tababarkan ayaanu markaasi la sheekaysanay.
Waxaan maanta, maxay ahayd, halkan aan iskugu nimidnay waxa weeyaan tababar ayaa lanoo hayay oo tababarkaasoo lanooga qabtay mashruuca DRS-ka, maxay ahayd, iyo oo waxaan noo qabanayay xafiiska kobcinta awoodda ee heer deegaan iyo kan degmada oo iskaashanaya. Marka maxay ahayd, aad ayaan wax badan uga faa'iidaysanay, inkastoo aan waxyaabo badan aan hore usii naqaanay kuna dhaqmi jirnay, balse hadda waxyaabo badan oon ka bedeli doono bulshadayada aanu hayno adeega.
Tababarkan oo salka ku haya hirgelinta xidhmooyinka maamulka suuban ayaa wuxuu yahay mid shaqaalaha lagu xasuusinayo adeega hufan ee markaasi ay iyo baahida shacabka sidii ay uga jawaabi lahaayeen. Wuxuuna tababarkani kusoo beegmay wakhti loo diyaargaroobayo qorshaha kobaca dhaqaalaha dalka wejigiisii labaad.
Kulan ku saabsanaa dardargelinta howlaha adeeg bixinta shacabka sida horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa ka dhacay magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolkaasi Jarar. Faallo warkaas la xidhiidha iyo wariye Maxamed Cabdiwahaab.
Kulankan oo ku saabsanaa dardargelinta howlaha shaqo ee loo hayo bulshada, gaar ahaan dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, ayaa ka qabsoomay magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolkaasi Jarar. Waxaana kulankani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka magaalada Dhagaxbuur, mas-uuliyiinta maamulka xaafadaha magaalada Dhagaxbuur iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaaladaasi Dhagaxbuur. Kulankan oo ay ahmiyadiisa ugu weynay ay ahayd ka midho dhalinta qorshayaasha kobaca dhaqaale ee GTP 2-ga iyo sidoo kale dardargelinta adeegyada hufan ee loo fudiyo bulshada, gaar ahaan kuwa horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday guud ahaanba dalka iyo deegaanka, ayaa waxaa furitaankii kulankani ka hadlay maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Maxamed Xasan Suufi, oo sheegay in ay muhiim tahay in la xoojiyo adeegyada kala duwan ee la siiyo bulshada si looga midho dhaliyo qorshayaasha cusub ee lagu xaqiijinayo GTP 2-ga. Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay maareeyaha maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Cabdiraxmaan Cabdikariin Qalinle, oo tilmaamay in guulo waaweyn laga soo hooyey qorshayaashii horumarineed ee 5-tii sanno ee lasoo dhaafay, loona baahan yahay in lasii laba jibaaro adeegyada hufan ee loo fidiyo bulshada deegaanka si loo gaadho yoolasha la hiigsanayo ee kor loogu qaadayo horumarka dalka iyo deegaankaba. Dhanka kale, qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kulankan ayaa iyaguna dhankooda tilmaamay in ay ka qayb qaadanayaan howlaha lagu horumarinayo bulshada, iyaga oo ballan qaaday inay kasoo dhalaalayaan qorshayaasha cusub ee mustaqbalka ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku horumarinayso guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Mulatu Teshome, ayaa sabootiyey danjiraha dalka Itoobiya u fadhiya wadanka Spain. Faallo warkaas la xidhiidha ayaynu u tallaabaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Mulatu Teshome, ayaa sagootiyey danjiraha dalka Spain u fadhiya dalka Itoobiya. Danjirahaas oo dhammaystay muddo xileedkii ayaa intii uu fadhiyey dalka Itoobiya waxa uu kaalin mugle ka geystay sii xoojinta xidhiidhka labada wadan iyo weliba iskudubaridka howlaha sida wadajirka ah labada wadan ay uga wada shaqaynayaan iyo kuwa uu dalka Spain ka taageero dalka Itoobiya, oo ay ka mid yihiin waxbarashada iyo caafimaadka. Dhanka kale, waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Mulatu Teshome, oo isagna geestiisa sheegay in shirkadaha laga leeyahay wadanka Spain ay si adag uga howlgalaan dalka Itoobiya, gaar ahaan dhinacyada wadooyinka. Waxa uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Mulatu Teshome, ugu baaqay maalqabeenada dalka Spain in ay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee ka jira dalka Itoobiya, gaar ahaan dhinacyada warshadaha dharka, hargaha iyo saamaha. Waxaana gabagabadii kulankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Mulatu Teshome, uu guddoonsiiyey danjiraha muddaxileedkiisa dhammaystay buuguu turjumay danjiruhu oo ka hadlaya xidhiidhka u dhexeeya labada dal ee Itoobiya iyo Spain. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Hailemariam Desalegn, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday Midowda Yurubta. Mar kale faallo warkaas la xidhiidha ayaanu tallaabaynaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Hailemariam Desalegn, oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday wadamada Midowda Yurubta ayaa shaaciyey inuu dalka Itoobiya diyaar u yahay howlaha ay wadamada Midowda Yurubtu kaga taageeraan geedi socodka dhinaca horumarka ee uu dalka Itoobiya waqti xaadirkani ku tallaabsaday inuu hirgeliyo, iyagoo wafdigana shaaciyey in ay u bogeen horumarka baaxadda leh ee ka hana qaaday guud ahaan dalka Itoobiya. Dhanka kale, waxay wafdigani sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay wadamada Afrika kala shaqeeyaan howlaha dhinaca amniga. Waxaa kaloo ay wafdigani hoosta ka xariiqeen in ay muhiim tahay in la joojiyo howlaha dhinaca tahriibka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Hailemariam Desalegn, oo ka jawaabay howlaha dhinaca tahriibka ayaa waxa uu sheegay in dalka Itoobiya uu abuuray fursado shaqo oo dhallinyaradii ku fooganayd dhinaca tahriibka uu waqti xaadirkan uu soo afjarmayo geedi socodkii tahriibka, maadaama uu horumarka dalkeennan Itoobiya uu si xawliya u dhaqaaqay. Arday ka mid ah qaxootiga reer Eritrea ee ku sugan dalkeennan Itoobiya ayaa ka qalin jebiyey jaamacadda Adigrat ee ku taalla waqooyiga dalka. Warbixin umuurtaasi ku saabsan iyo weriye Farax Bade.
Qaar ka mid ah ardada reer Eritrea ee ka qalinjabisay jaamacadda Adigrat ayaa sheegay in fursadaha waxbarasho ay dowladda Itoobiya siisay ardadan qaxootiga ah ay kaalin weyn ku yeelanayso daris wanaagga iyo isu soo dhowaanshaha shucuubta labada dal. Dufcaddan haatan ka qalinjabisay jaamacaddu ay ka mid yihiin arday tiro badan oo ka mid ah qaxootiga u dhashay Eritrea ee Itoobiya magangelyada siisay ayaa sheegay in ay si weyn ugu faraxsan yihiin fursadaha dahabiga ah ee dhinaca waxbarashada ah ee ay ka heleen Itoobiya, taasoo aysan ka helin wakhtigii ay dalkooda ku sugnaayeen.
የኢትዮጵያ መንግስት ትልቅ ነገር ነው ያደረገው።
Dowladda Itoobiya wax weyn ayay noo samaysay, maxaa yeelay markasta xumaan la falay kagama rayn karo xumaan kale oo aan ka horgeyno, laakiin xumaanta waxaan kaga rayn karaa wanaag aan kala hortagno. Marka tani dhab ahaantii waa wanaag. Sidaasi awgeed waxaan rabaa in aan si ballaadhan dalka iyo dadkiisaba ugu mahadceliyo.
Waxaa kaloo ardaydu intaas ku daray in muddadii ay ku sugnaayeen jaamacadda daryeel iyo xanaaneyn xad dhaaf ah ay ka heleen guud ahaan dowladda Itoobiya, gaar ahaana maamulka jaamacadda Adigrat, barayaasha jaamacadda wax ka dhiga, ardada iyo bulshada reer Adigrat. Waxaa sidoo kale ardadani dadka iyo dowladda Itoobiya ay ugu mahad celiyeen fursadahan dahabiga ah ee la siiyey, sida sharafta leh ee loola dhaqmay, taasoo ay ku tilmaameen in loola dhaqmay sida muwaadiniin dalkooda hooye ku sugan. Waxaa kaloo ardaydu intaasi ku dareen in soo dhoweynta iyo dadla dhaqanka wanaagsan ay kala kulmeen guud ahaanba bahda jaamacadda iyo bulshada kale ay ku dhex nool yihiin intaba ay kor u qaadayso isdhexgalka bulshooyinka walaalaha ee labada dal. Dhinaca kale, qoysaskii ardadan ka qalinjabisay jaamacadda oo iyaguna dareenkooda u sheegay warbaahinta ayaa sheegay in fursadani qaaliga ah ee ubadkooda ka heleen dowladda Itoobiya oo ah arrin cusub oo aan dunida kale looga baran ay astaan u tahay sida labada ummadood ay yihiin isir wadaagga aan kala maarmin. Kasakoo ardadan Eritriyaanka ah ee haatan ka qalinjabisay jaamacadda ayaa waxaa iyaguna jira arday ay tiradoodu gaadhaysa 60 oo waqti xadarkan wax ka barta jaamacadda Adigrat.
Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay taageero buuxda la garab taagan yihiin halganka lagu baacsanayo argagixisada Al-Shabaab, sida warbixintan umuurtan inoogu eegaya mar kale wariye Farax Bade.
Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan dalka Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sidee dowladda Soomaaliya ka codsaday inay sii xoojiyaan oo aysan ka noogin halganka ubeysan ay ku gaadhsanayaan maleeshiyada tirada yar ee Al-Shabaab. Howlgalkan ay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay sida baaxadda leh uga wadaan jiido kala duwan oo ka mid ah dalkaasi Soomaaliya, iyaga oo kaashanaya ciidamada Itoobiya ee ka midka ah ciidamada howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika iyo kuwa kale aan howlgalkaasi qaybta ka ahaynba. Odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka beelaha kala duwan ee ku dhaqan dalka Soomaaliya oo si weyn ugu duursaday gulaha degdeg ah ee ciidamada qaranka ee kaashanaya ciidamada Itoobiya ay ka soo hoyeen aagaga uu ka socdo howlgalka lagu baacsanayo dableyda tirada yar ee Al-Shabaab ayaa u riyaaqay doorka muuqda ay ciidamada Itoobiya kaga jiraan howlgalkan lagu minjaxaabinayo mu'aamaraadyaha iyo faldambiyadada abaabulan ee argagixisada Al-Shabaab. Waxaa kaloo ay simadu intaasi ku dareen in si buuxda ay u taageerayaan islamarkaana ay garab taagan yihiin weeraradan dalka laga sifaynayo argagixisada Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska David Cameron ayaa shaaciyey qorshe cusub oo lagula halgamayo argagixisada. Warbixin umuurtaasi ku saabsan iyo wariye Fardowse Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska David Cameron ayaa ku dhawaaqay hirgelinta xeelado cusub oo lagula dagaalamayo argagixisada. Master Cameron oo sheegay in dagaalkiisa argagixisada uu hordhac uga dhigayo weerarada ay ku qaadayaan xagjirnimada oo ah isha ay ka soo maaxato argagixisanimadu, waa sida uu hadalkiisa u dhigay, ayaa mar uu shaacinayay qorshaha 5ta sano ee fooda inagu soo haysa ee howlgallada dhanka argagixisada ka codsaday shirkadaha khibradda gaamure ula shabakadda internetka in ay fulinta qorshahan ka gacan siiyaan. Master Cameron ayaa intaasi waxa uu ku daray in wacaalaha iyo xogaha ay argagixisadu ku baahiyaan shabakadda internetka ay marin habaabiyaan muslimiinta ku dhaqan dalkiisa. Cameron ayaa waxa uu sidoo kale cambaareeyay ururka Daacish.
Guud ahaana khiyaare, waxaa intaasi noogu idil war wixii naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo dacalada dunida. Inta warkan war lamid aynu ku kulmi doono, waa bahdii TV-ga Soomaalida Itoobiya isku duubni idin leh amaana Allah.